بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan idinku salaamayaa anigana salaanta islaamka, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Faas'alu Allaha jala wacalaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sida uu noogu kulmiyey ashabaka alcankabuutiya, annagoo aad u kala fog oo weliba inteena badan aanu is arkaynin, inuu nagu kulmiyo jannadiisa, jannaati cadnin, jannaatu alfirdows, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ramadaankii iyo fasaxyadii samarka kadib, Allah waxaan mahad ugu celinayaa inaannu mar kale isku soo laabannay. Ilaahay baana fadliga iyo dheeraadka iyo caafimaadka iyo awoodda asaga keligiibaa iska leh, subxaanahu wa tacaala. Amaa kelimada aan doonayo caawa inaan ka hormariyo kelimada barnaamijkeenna qiimaha badan ee la magac baxay "Waan Kula Taline Talada Ma Qaadan", ila tali, waan kula taline talada ma qaadan, saddex qodob ayuu ka koobnaan doonaa kelimada aan ka hormarinayo. Kelimadaasi ama saddexdaa kelimo waxaa cinwaan u ah goorta aan doonayno ilmaheennu inay nagu kalsoonaadaan, goorta aan doonayno ilmaheennu inay nala tashadaan, goorta aanu doonayno ilmaheennu inayna aaminaan, sirtoodana nagu aaminaan, danahooda hoosena ay noo sheegtaan, goorta ilmaheennu aan doonayno inay saaxiibbo hoose inay nala noqdaan. Waxaa lagama maarmaana inaan raadinno miftaaxa ama furaha kalsoonida labada waalid. Haddii aan si kale u dhaho, labada isqabto oo isku kalsoonaataay waxay u dhigantaa inay ilmahaagu kugu kalsoonaadaan. Haddii taa cagsigeeda ama ka soo horjeedkeeda la fasirana, waxay noqonaysaa inay labada waalid isku kalsoonaan waayaan, midhaha dacarta ah ee laga guranayo ee natiijo xumada ah ee kriminaalka ah ee xabsiga ah ee daroogada ah ee jahliga ah ee waxbarasho la'aanta ah wareegga leh. Waxay ka dhalanaya isku kalsooni la'aanta labaanuhu inay isku kalsoonaan waayaan, midhaha laga ka dhalanaya ama laga guranayaay waa inay carruurteennu sidaa noqdaan. Su'aashani waa su'aal aan doonayo sidii liinta inaan u miirno, maskaxdeenna inaannu tuujinno, qalin iyo buug inaad qaadato, keliga aad meel fadhiisato, biyo cad aad soo qaadato, khudaar hortaada aad dhigto, teleefoonka aad iska xidho, meelaan TV lahayn aad fadhiisato ama aad bannaanka aaddo, hawada aad soo qaadato, kadibna aad si dhaba adoo maskaxdaada iyo maankaagu uu joogo inaad ka fikirto: talow furaha lagu furo kalsoonida lamaanuhu muxuu noqon karaa? Furaha Si ay ilmahaygu iigu kalsoonaadaan. Waa shaqo guri oon doonayo inaan ka wada qayb qaadanno. Qolyaha Facebooka sida tooska oga daawanaya barnaamijka, waan jeclaan lahaa inay afkaartooda iyo qoraalladooda ay ka dhiibtaan. Bal qof kasta oo dhegaysan doona ama hadda dhegaysanaya inuu qodobkaasi daawadiisa raadiyo. Waxaan ku qanacsanahay lamaanahoo isku kalsoonaada inay u dhiganto inay carruurteennu noo soo dhowaadaan, inay carruurteennu quluubtooda ayna siiyaan, wadnahooda ayna siiyaan, oo ay dhagahoodana siiyaan. Maxaa yeelay labadeenna isku kalsoon. Wuxuu arkayaa ixtiraam dhexdeenna yaalla, wuxuu arkayaa sabar iyo dulqaad dhexdeenna yaalla, wuxuu arkayaa muusood, dhoolla caddayn iyo qosol dhexdeenna yaalla, wuxuu arkayaa tacaawun, wax wada qabsasho dhexdeenna yaalla, wuxuu arkayaa ammaan, labaanihii oo is ammaanaya, wuxuu arkayaa ayagoo isu tanasulaya oo isu dooraya, maya aabbaa qaadan, maya hooyaa qaadan, maya adigu qaado, maya adigu arrinkaas samee, maya adaa iiga xaq leh, maya adaa iiga mudan, maya adaa iiga fiican, maya anugu maalin kalaan sameeyey, maya adiga. Wuxuu arkayaa kalsoonida dhex taalla lamaanaha, wuxuu arkayaa ayagoo xaqooda isu, ayagoo isu daynaya, ayagoo isu adeegaya, ayagoo hadiye isu keenaya. Kullu daalika ilmuhu waxay ku arrintaasi ilmaha qalbigiisay ku qormaysaa, maskaxdiisay ku dhigmaysaa, indhihiisuu ku arkayaa, dhegihiisuu ku maqlayaa. Huna ayuu ilmihii kuu soo dhowaanayaa, kuu soo dhowaanayaa, qalbigiisana ku siinayaa, kuuna daacad noqonayaa. Saaxiibkiisa koowaad adiga weeye, saaxiibkiisa labaad adiga weeye, saaxiibkiisa saddexaad adiga weeye. Adigaa saaxiibka run. Erey kasta oo sheegto wuxuu u qaadanayaa run, kaftan kastood ku dhahda wuxuu u qaadanayaa run, lianna labadiinna isku kalsoon. Qodobkaa waxaan doonayaa hooyo kastoo ilmaheeda ka calaacalaysa, aabbo kastoo ilmihiisa la ooyaya, inaannu baadidaa wada raadinno oon isweydiinnoon dhahno, talow labadeenna ma isku kalsoonnahay si ay ilmaheennu noogu kalsoonaadaan? Waa hadiyad khaas ah, rajana aan ka qabo inay dad badan ka faa'iidaystaan, noloshoodana ay dib u dhisaan, gartaanna cudurku meesha uu ka yimid, garawsadaanna ilmaha waxa duurgalka ka dhigay, daroogadana quud ooga dhigay, kadibna dil iyo baltajinimo iyo gaangis, kadibna xabsi ku dambeeyo, hooyaduna ilmaha illinta ka qubato, aabbahana miriqiisaba la waayo, afkii baa juuqda gabay. Horta qodobkaasi waa saddexda qodobeen caawa idinku talagalay qodob ka mida wey. Qodobka labaad oo aan doonayo aragti caafimaad qabta inaan ku eegno Ilmahaaga wakti intee dhan baad siisaa? Waa su'aal da'weyn una baahan daacadnimo. Haddaadse ducaysato, haddaad meel dugsi a gasho, haddaad qalin iyo warqad soo qaadato, haddii aad si dhaba u fikirto, haddaad naftaada runta u sheegto, haddaadan naftaada been ku maaweelinin, waaqicaagana aad ka run sheegto, waxaa kuu soo baxaya jawaab. Jawaab waxaa kuu soo baxaysa xisaab ahaan markii la isku dhufto qalbigaagu uu la ooyayo lana gilgilanayo, aadna isweydiin doonto oo ma intanay kaa mudan yihiin. Ilmahaaga wakti intee dhan baad siisaa? Intee leeg baad la fadhiisataa? Ilmahaaga intaad la joogto ood la fadhiisato iyo saaxiibka ama saaxiibta intaad la fadhiisato yaa badan. Ilmahaaga intee leeg baad la qososhaa? Inta aad saaxiibadaa la qososho iyo intaad ilmahaaga la qososho yaa badan. Ilmahaaga ma la faraxdaa? Intaad ilmahaaga la faraxdo iyo inta aad la faraxdo saaxiibka ayaa badan. Ilmahaaga ma u sabartaa? Intaad ayaga u dulqaadato iyo intaad saaxiibadaa u dulqaadato koodee badan. Ilmahaaga ma u cudur daartaa hadduu khalad ku dhaco? Inta aad saaxiibadaa u cudur daarto iyo intaad ilmahaaga u cudur daarto koodee badan. Ilmahaaga ma bartaa waxbarashada aad adigu taqaano? Farta ma bartaa? Qur'aanka ma bartaa? Culuumta kale ee taqaano ma ka caawisaa oo ma bartaa? Ilmahaaga iyo adiga cunto ma wada cuntaan oo hal meel ma ku wada qadaysaan ama ku wada cashaysaan, ma ku wada qureecataan hadday duruuftu saamaxdo oo aad wada joogtaan? Salaadii guriga ku soo gashay ma isla tukataan oo jamaacaan ma u tukataan? Ma wada daawataan khayrka? Khayraadka ma wada daawataan oo qur'aanka ma wada dhegaysataan oo muxaadaraadka ma wada dhegaysataan? Ilmahaaga wax ma wada daawataan? Bannaanka ma wada aadaan? Badda ma wada aadaan? Duurka ma wada aadaan? Cunto bannaanka ma ka soo wada cuntaan? Hawada ma soo wada qaadataan? Ma u sheekaysaa ilmahaaga? Af Soomaaliga ma bartaa? Masaajidka ma u raacdaa? Jamaacada ma tustaa? Sida loo tukanayo ma bartaa? Sida loo soomayo ma bartaa? Xijaabka gabadhaada ma bartaa? Sababtay xijaabka u qabto ma bartaa? Gabadhaada qaan gaadhay say caado oga qabaysato ma bartaa? Midda guurka gaadhay mas'uuliyad say u qaadi lahayd ma bartaa? Wiilkaaga qaan gaadhay siduu mas'uuliyad u qaadi lahaa, reer u qaadi lahaa ma bartaa? Qur'aanka intee leeg baad ka akridaan? Jacaylka Ilaahay intee leeg baad ka bartaa? Waddankii uu ka yimid intee leeg baad u sharaxdaa? Qaraabiyo qoys inteed ku xidhaa? Ilmahaaga inteed wakti siisaa? Waa su'aal muhiima una baahan xaqiiqatan qof walba inuu daacad ka noqdo, beddelana gaabinta uu ka gaabiyey ilmihiisa. Qodobkaana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya kelimadayda, xaggeed deganta, xaggeed joogtaa, waddankeed joogtaa, yaa deris kula ah, yaa deris kula ah, yaa waxbara carruurta, shaarica iyo waddada yay kula kulmaan, waddankeed joogtaa? Ma waxaad joogtaa waddan adinka laga maqlayo? Ma waxaad joogtaa waddan Shaarica iyo waddada uu ilmaha tarbiyeynayo? Ma waxaad joogtaa waddan wax kastoo ilmuhu ay cunaan ay xalaal u yahay? Ma waxaad joogtaa waddan ay xuquuqda koowaad ay ilmuhu leeyihiin? Xaggeed joogtaa? Ma waxaad joogtaa waddan ay gurigaaga ku nool yihiin eedo, habaryar, gabarh shaqaalo ah, gabarh qaraabo ah? Xaggeed ku noosha? Inaannu garanno meesha aan ku nool nahay iyo waddanka aanu ku nool nahay, inaannu garanno macnaheedu waxay u dhigantaa waxaan badbaadin karaa ilmahayga, waxaan badbaadin karaa reerkayga. Waxay u dhigantaa maxaan u baahnahay. Waxay u dhigantaa carruurtaydu maxay u baahan yihiin. Inaad garan weydo meesha aad ku nooshahay macnaheedu waa khasaaro. Macnaheedu waa, aan ku celiya, waa khasaaro. Nacam, inaad garato waddanka aad joogto, inaad garato meeshaad ku nooshahay, inaad garato ujeeddada aad u joogto ee laguu keenay, macnaheedu waxay u dhigantaa inaad ilmahaagii iyo reerkaagii badbaadinayso. Inaad garan weydo waa khasaaro, oo aad u noolaato sidii adigoo waddankii ku nool waa khasaaro. Waxaan rabaa inaan gaadho saddexdaa qodob si ay ilmaheennu sirta noogu dhiibtaan, saaxiibbana loo noo noo ay oo noola noqdaan. Waa inaan raadinno miftaaxa iyo furaha kalsoonida lamaanaha. Waa qodob. Qodobka labaad, wakti intee la eg baad ilmahaaga siisaa? Qodob saddexaad, xaggeed ku noosha? Saddexdaa qodob waxaan ka soo shiilay oon ka soo dhex saaray waaqica aanu ku nool nahay iyo daraasada aan sameeyey. Dhibku xaggee ka jiraa, daawadusu xaggee ku jirtaa? Fa as'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Ayuha alaxibatu fi illaah, haddana waxaan doonayaa inaan mayga ku wareejiyo walaalaha qiimaha badan ee qaaliga ah ee wakhtigooda u huray inay walaalahood u khidmeeyaan meel alla meelay adduunkay ka joogaanba, una soo gudbiyaan, kuna soo gudbiyaan, u soo gudbiyaan su'aalahooda iyo baahida ay dareemayaan, oguna soo gudbayaan cod nadiifa oo macaan tilmaamay iyo qalbi ay ku jirto ama ay ka muuqanayso xubbi iyo jacayl, xurqo uu ka gubanayo qofku waxa uu maqlayo, qalbi doonaya inuu wax badbaadiyo, qalbi doonaya bulshadu in ay wanaagsanaato. Ku soo dhowaadaan leehay walaalihiin codkooda iyo su'aalaha aad soo dhiibateen. Ku soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum.